Waxaan arkaynaa acteerka inuu gaarigii kasoo dhacdhacay, balse gabdho way xamanaya ilaa ilooba ninkan iyo saqar. Balse kadib waxaan ogaanaynaa markuu saas u dhaafo meesha biroogiisa uu aagay inuu arkayaba nin shaqaalihiisa gabar shaqaalaha faro xumaynaya. Kadibna iyada ayuu leeyahay, iyada ayaa khalad kalaan, khalad mali, balse intaa la qabto ayuu ku leeyahay askarta u geeye. Ma rabo inuu maaragtay shirkadeeda u faro xumeeyo, yacni wax ceeb iyo waxyaabaha inay soo gaarto. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu ninkan gacanyaaraha uu ku leeyahay. Talabaad awowgii ayaa meesha jooga oo xitaa bakuurkiisa ayuu joogaa sida waardiyaha camal oo kaleete, waayo wuxuu rabaa inuu gabar guur uu ku raadiyo. Kadib gabdhaheeda way caaya, wayna bahdiya odayga duqa, balse gabadha agteeradeena iyada ayaa badbaadinaysa, iyada ayaana caawinaysa. Talabaadna waxay ku leedahay maaragtay aniga ayaa yani kuu yeelay maadaama aad rabti ina WhatsAppkada aan kuu biirsato waxyaabahaas. Iyada isagana wuxuu ku leeyahay, waa maxay waxaagaas, maxaa u sameynaysaa, say aamini kartid anaa xagga qof weyn baa tahay, qof wanaagsan waa u eg tahay, markaa way ku biirsanaysaa. Balse tan khiyaamada oo nayneel oo la dhaho ayaa imanaysa meesha. Iyadana waxaa jira, haye gabadhe, meesha maxay ka qabanaysaa miya? Kadibna wuxuu ku caayaysaa yacni odayaasha waaweyn kuma dhaafaan miya? Ninkan wuxuu ku leeyahay is ilaali gabadha, xuduudka ha soo dhaafin buu leeyahay. Kadibna waxay ka leedahay, walle adiga marto inaa shaqada ka eriya buu leeyahay, oo adi ayaa tahay ka leedahay oo odayga faqiirka. Kadibna naagtan ayaa usoo baxaysa, waxay ku leedahay sharaftaada iyo maaha ka leedahay in oday kaa weyn afka u dhigatay, ceeb, isla xisho. Balse ninkan ayaa imanaya oo difaacaya. Ninkana waxa ogaanaya agteeradeena exkeeda waaye. Kadibna naagtan ayuu difaacaya oo buray agteeradeena dharbaaxa ayay ku maaragtay kasoo jiraysa bahal cajiib ah ku noqotay. Ninkana waa laga jiraa. Kadibna waxay leedahay wax kastoo dhan waa duuba, xaggan ay ku dhex jirtaa caddeynta. Haddaa odaygeer amaanka ammaan sii weydin oo ka hor dhaqaaqi weydin horteeda, walle waa natoomi ka leedahay, casharna waa nee dhigi doonaa. Odaygan wuxuu ku leeyahay labadiina lamaanaha wiilkayga inuu shaqada uu weligiinba yani in maanta sii joogtin ma mar hore uu eriyo waaye. Balse waxaa arkaynaa ayaa tahay ku leeyahay waa arki doontaa saa niigal haddaad arki doontiin, yani ani magacayga neynan lama dhaho. Kadibna waxaa arkaynaa ninkii CEO-ga inuu kaameerada uu ka daawanayo CCTV-ga, CC camera, CCTV. Calaa kulli naga taa waxaas. Waxaan arkaynaa maaragtay inuu la yaaban yahay, balse uu leeyahay awowgay adduunkii uu igu aasay anoo nool buu leeyahay, waa kuu dhisay, anuu xitaa guur diyaar ma ihi, yaa kayra guur baa diyaar u ahay. Kadib wuxuu leeyahay maadaama awowgaa uu rabo inaad guursatay, iska guursa, gabadha way qurux badan tahay, arkin uu ku leeyahay. Kolley waa gabadha macluumaadkeedana uu siiyey hore ayuu siiyey, balse isagoo waxaa arkaynaa gabar yar oo kale mashquul ku yahay oo markuu yaraa uu jeclaaday. Kadib waxaan arkaynaa xasuus inuu galay, yani aabihii uu ka tegay oo u qaylina, balse gabadhan ayaa badbaadinaysa oo caawisay. Iyadana maaragtay calaamad ayay gacanta ku leedahay. Keliya waxa keliya uu ka xasuusta waa calaamada yar. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa intaasoo san ayaan raadinay inuu dhahay awowgay ayaa la soo hadlay, wuxuu ku leeyahay soo dhaadhac duliya meelaha may madaxweynaani. Iyadana wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaa wiilka awowgay aan kugu darsa, balse waa diidaysaa, qalbi xanuun baa la isburidayaa. Way usoo noqonaysa, waxay ku leeyahay bal awowga soo fadhiisa, adigoo kaa yaabay, waaba yartahay jeebkatay, goorma qalbi xanuun iyo waxaan maxaa kuu keenay? Ninkii waxaan arkaynaa sida uu soo labistay faqiireynta oo iska dhigay faqiir faqiir, balse agteeradeena way la yaabaysaa, sababta waxay leedahay wiilkan qurux badana, iyadoo faqiir iyo waxaas uma arkaysa, weji qurux badan bay arkaysaa. Kadib wuxuu leeyahay waa ka wiilka aan rabo inaad guursatay, waa inaad guursatay markii la duqanayso iminka taa loo joog. Iyadana waxay tihi war hadduu basbaran awoow, waa maxay waxaa aan kasta dhahaysa? Ninkan wuxuu leeyahay oo sababta maxay diisay, yani maadaama faqiir ayaa u diidaysaa guriga? Ma wuxuu leeyahay anaa kaasi darano faqiirada ee wax kale waaye. Kadibna wuxuu ka leeyahay haddana qof walxun baa ahay, balse fiican soo furi wejigayga. Idina waa isla yaxyaxaysa maadaama ay ku dhahday waa qurux badan tahay. Awowgana farxad buu dareemaya, sababta wuxuu leeyahay alxamdulilah, haddaba matacabka intii laga aan ka nasan doonaa. Ninkan wuxuu ka leeyahay haddaba maaragtay hadda saa loo joogo anahaas barano bas baranayn, gacantan uu qabsado suu soo guursado. Odaygana wuxuu ka leeyahay hadda tolo hawshii ugu horreysay waan dhimatay labaad ayaa hadhay. Kadibna waxaan arkaynaa sawirkiina laga qaadayo meesha ay ka leedahay waa xoogaa dhoola cadee sida rumbooda hay taagnaani. Waxaa soo qaadanaya waraaqadihii guurka. Kadibna waxaan arkaynaa odayga inuu meesha u imanaya oo ku leeyahay alxamdulilah, mar haddaa isguursatay, hadda wiilkeygii yaraa xafiidka u weynaada aabuu noqon doono, balaayo jib buu abuur, laakiin lacag buu siiyey agteeradeena. Xaggaasna agteeradeena ay diidayso inay lacagta ay ka qaadato, balse jaladan lacag ma u baahni aabo, ma fahantay? Kadibna ninka ula yaabay wuxuu leeyahay ama iska dhigaysaa qof lacag rabin iyo waxyaabaha hankaasa.
Marka anaga waxaan ahay dad dhalinyaro, waa shaqaysan karnaa, ma u baahana lacag, yani waxyaabahaas oo dhan. Odagana wuxuu dhahay, haye, wayba fiican tahay, laakiin marka u baahatiin ani hayn doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu odaygu ku leeyahay mushkilad meel, hadda waxaan rabaa maaragtani inaan aqalkii aan tago oo aan seexdo, nasto, waagu daalo, alxamdulilah buu dhahay. Kadibna waxaa jira hayna markaas kusoo furna waa jira ninkan uu la yaabaya, furus ah, furus maxaa keenay uu ku leeyahay meesha hadda masguursanay. Markaa kale ani awood dartii unbaa aan ku aqbalay yani guriga, macnihiisa mahayna anu aan ku jeclay waxyaabahaas oo kale. Isagana uu ka diiday, wuxuu ka leeyahay furus ma jirtay wax kale, isha lambarkeedana uu ka qornay inaba la yaabasa. Telefoonka ayaa usoo dhacay xaggaasna, wuxuu ka leeyahay, maxaa ku helay gabar shaqadii ama ilowdmiya? Markaasay soo ordaysaa, soo cararaysaa. Markaaba yaa shaqada lagaa eryani, wax lay qabsatiyo daasha imanaysa. Ninkan ayaa caawinaya, biyo ayuu siinaya. Markaas kuley biyaha afka ayaa ku cabeynna, way naxaysa, iska soo dhigaysa, waa kula ciyaari uu leeyahay. Kadibna waxay arkaysaa wiilal qurqurux badan oo shaqaalaha. Waxay dhahaysaa, maasha Allah, wiilashan qurux badana, kii daraamada filmaanta ku matalaymiya. Markaa uu kula beesman sheefkeena hadday aragto quruxdiisa xitaa anaaba ka helay uu dhahay, yaa kaftar waayo. Kadibna waxay rabtay inay ka baarto Google-ka, balse uu ka la yaabay, wuxuu ka leeyahay waxaas ma jirtay, balbisku ninkaas waa nin adeeg oo madax adeeg oo geed oo qalalsan waaye, waxyaabahaas oo kaletana ma jeclo. Degdeg shaqada uu ka arayay. Kadibna ninkan ayaa u imanaysaa, sababta waxay rabtaa in si rasmi ah shaqada loo qoro. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay, soo fiirsa gabar, muxuu ahaa xaggan see usoo dhigatay yani interview shaqada, interview shaqa internetka ka helay ka leedahay yani. Markaa kale dad fahmiye waa fahmiye maa ku leedahay meesha maya ka leedahay. Ninkii asxaabta ayaa basheegaysa intuu madaxa ayuu ku leeyahay, yaa waad soo dahday ku dhahaya, intaasoo saacadood baad ka soo dahday, waa eryo tahay. Idina waa la yaabsa, waxay ku leedahay oo waa maxaa cadaalad miyaasaan, xaaraan waaye. Markaa iskaga tegaysaa, balse wuu soo celinaa dib. Wuxuu leeyahay maanta waan ku dhaafay, laakiin shaqo adag buu u dhiibayaa. Yacni wuxuu u dhiibaya heshiis lagu soo guuleysan waayey oo odayguba oday adag oo diriraya uu yaho. Xaggaasna wuu leeyahay waa ogyahay, waa ogyahay buu leeyahay inay soo guuleysaneen. Kadibna waxaa arkaynaa isla heshiiska naagta u dhiibo inuu agteerkeena uu ka hadlay, uu leeyahay heshiiskaas waa inaa helnaa qof fiican oo inaa loo dhiibaa shaqadaas oo kasoo bixi karaya. Markaa uu leeyahay horta kuwii hore marka hore way soo wuu ka bixi kari waayeen, heshiiska soo heli waayeen, laakiin hadda dad adag baa loo dhiibay. Ma ogeyn agteeradeena ay tahay, balse odayga heshiiska lala galayana wuxuu ka keenay shuruudo inaa waxaasoo cabitaan la cabo. Ninkan ayuuna u dhiibay, uu ku leeyahay haddii aragto in heshiiskii saxiixa waa inaa waxaasoo dhan cabitaan cabto. Ninkan caloosha ayaa ka xanuunsatay, waxaana ma cabi karaa. Isagoo tii labaad socdo ayuu cabi karay. Odayna ku qosqosay, ula yaabayaan oo xitaa uu bahdilayo, caayaya. Balse agteeradeena ayaa arkaysa, waxay leedahay ugu dambeyn ninkan waaba shaqaale sidoo kaleeta. Marka agteerkiina waxay moodaysaa shaqaale caadi, waa ina caawiyaa bay leedahay. Iyada ayaana sharaabka qabsanaysa oo cabaysana, balse xitaa kabaayadihii iska daa, caagiyihii ayaa loo tallaabay ee waaweynaa kaba midaba la qasbanaya. Caagiyihii oo dhan way dhamaysay, gacanyaradii afka buu taagay. Odaygiina uu naxayba, qosolkiiba ayaa jabay. Kadibna wuxuu leeyahay way soo kaxeynaysaa, xitaa iyada caadi isku tahay, balse odaygii labada kubaayadood cabay wuu dhacdhacaya. Kadibna waxay leedahay, ka war xagga heshiiska, muxuu ahaa, ma yacni ma noo saxiixaysa? Haa, uu kale waa nin saxiixaya, adiga gabar fiican aad oo wanaagsan, anaa ku dhalay haddii tol maanta wax ka dambeydna way ku faraxsanaanaysaa. Balse ninka gacanyaraha naagta wuxuu u keenayaaba ninkeygii, wuxuu ku leeyahay, haye haye, ana shaqada waa dhamaystay, haye ninkaaga markaasi qabso. Idna waa iska kala tuuraysaa maadaama maaragtay guurka uu wax runa ahayn, balse haddana way ka naxaysaa maadaama aragtay isagoo dhacdhacaya meelahaas, inay caawiso ayay rabtaana. Kadibna wuxuu ogaanaya calaamadda inuu arkayo, balse ula yaabay. Wuxuu dhahay, haye, calaamadda xagee ka heshay? Wuxuu soo xasuusanayaana markaa yarada calaamadii ay lahayd, laakiin ma garanay in agteeradeena ay taho naagtaas. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay in ay u dalbanayso taxi, yacni inay kaxaysay rabto xaafadooda geyso. Waxaa ku dhahayaan xaafadiina waa xageeniya ishaan ma garanaya. Kadib waxba muu sheekaysan, balse waxay isku dayaysa inay hotel ay geyso. Odaygan tagsiilahan ula yaabay, wuxuu leeyahay labadan wale waa lamaane jahil. Wuxuu ku leeyahay xitaa hadduu mutajo lacagta kugu biiraysaa ogow, balse afkay qabanaysaa, hoteelka ay keenaysaan. Idina waxaan arkaynaa inuu hadda uu kasoo baxaya cabitaankii badnaa ee xubtay, yacni isaaraadka waxyaabihiisii. Marka waxaan arkaynaa inay idin xitaa iska dhacaysaba, balse waxaan ogaanaynaa haydaha saxaabi subaxnimada inay iyada ka hor sarkacayso, balse maadaama hoteelka ninkan uu bixinayo lacagtiisa, inayba sidii rabto ay ugu qaadanayso, meesha ku meeranayso. Bisanka weliga mayaa aragta mayada aragtay faqiir meel khatar la geeyay, anoo kale meel caynkaas la geeyay, maxaa ka filistin he abaante. Kadibna waxaan arkaynaa inuu iska soo baxay, uu garanayo qofka keenay meeshan waxan, balse kadib dhexda ayuu ku arkay, ula yaabay. Wuxuu leeyahay, meeshan waxay ka qabanaysaa adiga ii sheeg, anaa ku caawiyay kalada. Alxamdulilah, dhammaaneen ku caawiyay. Hadii kalete meelaha shaaric ayaa qalbo qof baa la noqon lahayd.
Ula yaabaya isagana wuxuu ku dhahay bal waa caadi, isaga wuxuu fahmay. Idina waxay leedahay ani xitaa waxuma xasuusta ayay leedahay, sababtoo nin cajiib badan soo cabay bay arkaysay. Xitaa isagana wuu xasuustaa inay waxyaasha cabisay, balse subaxnimadii markay gaadho soo sara kacaysa, soo labisanaysaana waxay ku leedahay niyahow, heshiiskii ana hadda ayaan soo saxeexaya, waxaana rabaana heshiiska maadaama oo dee qofka soo saxeexo uu lacag badan helayo, inaan lacagtaas helo oo hooyaday aabahay aan ku daweeyo. Hooyaday aabahana ka faqiirin baana soo maaha. Isagana wuxuu u calacalaya, balse waxay ku leedahay daba iska qaadaaday in maadaama maaragta wax kale waan iska heli doonaya. Isagana ula yaabaysa u fiican tahay, yacni heshiiskii intaasoo malaayiin dhul u qaadanay inay saayra fudud u siisay. Uu iska diiday, wuxuu ku leeyahay maya maya, aad iska qaado kuli anaa iska ciyaarayaaye. Haye iyo dhahaysaa, mahadsanid, waana iskaga tegisaane. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo hoteelka kasoo baxaysa inuu ninkii ex-keyga iyo naagtii saaxiibadii inay ka hor imanaya, balse ay xasuusanaysa markii ay delivery ahaanaysay inay xitaa hoteelkan ay timid oo ninkan ex-keyga ay ku aragtay iyo naagtan ka tiri markii ogaanays waa in la khiyaamay. Kadibna la diriraysa, balse iyadoo naagta may xasuusinay markii si fiican, hadda iyo si fiican u xasuusatay. Wala yaabasaan waxay ku leedahay ilaa markaa way khiyaani jirteen, maxay sidiin baa tihiin? Laakiin waxay ku leedahay ninka horta magaciisa ma taqaani.